Oo Ciise Muuse ka soo jeeda.
Aamusa dee, maxaa idinka qaldan?
Maantana dan iyo duruuf idinku timi, maantana dan iyo duruuf idinku timi.
Ila meesha waaba
In badan ba waxaan ahaa derbi jiifkii Hargeysa, waxaan ahaa derbi jiifkii Hargeysa, habli yaraa waxaan ahaa xabagta ku cabi jiray dooxa Hargeysa, buqda Hargeysaan inaadeer xabagta ku cabi jiray.
Hadasha gabadhu.
Maanta Ilaahay wuu iga soo saaray, hay-adaha UNICEF bay soo qaaday, qaxoontiyada Kaakuumaa layga soo qaaday. Maanta waxaan ka codsan lahaa walaalkii Osiil anoo uga mahadnaqaya yacnigi cadaaladda aad samaysay ee aad microphone i siisay ee aad igu tiri finaanad soo xidhan kastaan garbab kurdad soo xidhay.
Waa caadi.
Maanta Boorame Ninka Boorama jooga ee biyer maanta waxaan ka codsan lahaa, war haddaad koobiyaa xataa kari karto, walaal qaali, anigu waxaan ku leeyahay intaad nooshahay nolol wanaagsan ku noolow.
Caadi. Caadi.
Intaa marka laga tago, gabadhan caruurteedaa la garanayaa bay hablahaas yidhaahdeen. Caruurteeda horta walaalaani reer Suldaan walaasha qaaliyay. Taa marka layskala tago, $100,000 caruurtayda, wallaahi inaanan been ku sheegin, haan bihaan magaalada Hargeysa waa reer Jabuuti. Maanta waxaan leeyahay reer Jabuuti cid ka nasabsan ma jirto, cid ka gobsanna ma jirto. Hadday maanta Hargeysa mii bay ahayd berigii hore, intaasoo qarniyo sano ka hor, yacnigii magaaladan aad arkaysaan, aad caasimadda u taqaanaan, dadkii reer miyiga ee ku noolaan jiray ee loogu yimaaday ayaanoo idin hor fadhiya. Imana aaminaysaan, laakiin Alla isha ha idiin saaraan.
Xaggee joogtaa?
Idin leeyahay.
May maqlaysaa? Xaggee joogtaa horta adiga?
Dee walaal, waxaan joogaa iminka meel, waxaan joogaa haddaan si run aan u sheegaa mise?
Si runa, si runa, si runa.
Waay, si runa.
Runta sheegaa.
Horta waxaan joogaa guri dadka adduunka ugu gobsan qof ka midiis ka leeyahay, aan uga mahad celinayo qofkaasi farxadaydu ka shaqeeyey. Yacnigii waxyaabo kasta wax yar hal minid haddaad isugu lahaydeen xabaabul xabaabiin aalo.
Hawada
Waar maanta dad qof igaranaya meesha ma soo geli karo.
Haarashow, ka gur, ka gur, ka gur. Waa gabar fiican wey.
Waxay hal daqiiqo walaalkay oo silow dadkan yara kala sii microphone kaa sheekeyn, dadka naqaska laguma dhajiyo.
Maya.
In yar anigana muud baan kuu gelaya.
Adigu horta wadankee joogtaa? Wadankaan isla fahan waa ku siinaynaa.
Walaal, wadanka haddaan isla fahno, horta ani waxaan jooga horta walaal naag Britisha, horta naag waxaan ahay naag
Ma waxaad joogtaa Soomaaliya? America?
Daadaaba kusii karinaya dee hulkow, bal aamu.
Jarmala.
Hadda ii kaadi pointigaan ka helay bale.
Waxaan naag Jarmala.
Ha weydiiyey su-aasha uga jawaabta kale.
Naag Jarmala, Naag Soomaaliya, naag Jarmala, naag Soomaaliya, naag Britisha, naag Irisha, naag Orobisha.
Okay, Jarmalka joogtaa, ku soco marka. Waa see u sheegtay. War meel hal meel sheeg bal. Maxaa adiga Jarmalka iyo
Then naag Somalilander, you know.
Anaa aniga ii dahaarashow marka.
Maya.
Intaa marka la iskala tago.
Horta Adeer Ozil baa kula hadlaya, magacaaga ii sheeg, magacaaga ii sheeg.
Waay walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa, haddaan magacayga kuu sheego waxaa la yidhahdaa
Magacaaga keliya, magacaaga ugu horeeya bes.
Aniga waxaa la yidhahdaa magacayga Daahjoogta.
Okay, Daahjoogta, may maqlaysaa? Daahjoogta, horta soo dhawow. Anigu kuma aqaano, maanta ayuu ka horeysa. Daahjoogta, bal horta qisa kugu duwan, gabar qurux badan, maasha Allah. Ya waxaa kuu duuceynaya inuu Ilaahay caafimaad taaban ku siiyo, cadowgaaguna cagta hoostiisa. Soo dhawow.
Aamiin walaal, aamiin ya Allah. Noo aqbal
Soo dhawow, bal qisadaada nooga sheekee, bal qisadaada nooga sheekeeyo bal.
Walaal, Qisadayda haddaan kaaga sheekay, wuxuu yidhi dhulka oo barwaaqa ah, anigoo bashaasho banka jooga qoraxay, so markaan isbaranay bidhantaada kaman helin, sida tahay bidhalatay oo biyo webi ag joogto, barirarira bahladii xaastiyo jeertisow imaad barin, dumar haw badnaatee, bilaa aadmi waasaase, marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa?
Salaam.
Barkiyo wadnaha waxaad mooda bahalo, bilaa aadmi ila qabin, sow boga igama haystan, bararararan baadkiina kama gu'in, biyihii kolay tahay baashaalka galabtii muxune markaan joognay beeraha away baaqdankani jacaylkii ma baaba'ay dhararan dhiririirin. Alla ninkaas heesiisa sigfeerigadaa ciyaarta. Alla wuxuuna alla Cumar Dhuulana wuxuu idhi inaniyay rag iyo dumar ruuxaad isbarataan ka raysan maaye, wabuu ku riyaaqa, haddaanad raalli iga noqon, raqdayda markan go'o raxmaay kugu iman rugtiine, rabbigaagu inan yahay weli waan ku raajaa.
Cabayow rakadaa koray waban ku riyaaqaa, haddaanad raalli iga noqon raqdayna. Walaal qaali, ani heesaasa igu socda, waxaa ka mid ah heesahan jeclahay.
Ah, waf caleek.
Yurub Geenyo, xabad Yurub Geenyo, qalbi.
Walaa okay, Yurub Geenyo inay okay, Yurub Geenyan kuugu tuuray, waxaan kuugu tuuray aan heesteedii xantada intii.
Mataqaanaa?
Aal haddan jilmayo walaal, waxaan garanayaa heestan inayay jamaalkiyo jogaba u dhalatay.
Genya aawa xantaada intii hale.
Hees baa ku socotay weer mudka.
Jenyaha isaaray igu yidhi majaarna jiran haddanahay ma isyaraa jeclaanaa sow jaleecadii hore juuqba aniga oon celin jiridhica imay qaban Jabuutiban abiid intaad joogto inan yahay jidu soo maraa dheer waa waxaanan jiraynine adiga jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye, buuriyo qarjeex weeye, adigaba jacaylkaagu been weeye, waxba kama jiraan weeye, doox iyo burjeex weeye.
Doox iyo burjac wey kaa kugu dhacay. Waa soo waxa waa ku soo khulaasaysa meeshii.
Yurub Geenyo, Yurub Geenyo, Yurub Geenyo.
Naga daaya heesaha dabo. Ugbaad.
Baasha qaali Yurub Geenyeeteeda ma
Bay daaya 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 daaya, aniga Ugbaad noo kala bax. Daaya.
Adiga Ugbaad
Yurub laakiin
Haa, maya dee maaha.
Khadra Cabdisilimoobaa ka macaan.
May Khadra isugu xoogaa heesaha iyara.
Iyo Shaadiyo Sharaf, Shaadiyo Sharaf.
Ugbaaday, Ugbaaday, sheekadaada bal horta Ugbaaday, halkaa ku dhalatay, halka kusoo ababtay, ilaa iyo halka maanta aad joogtid, bal Ugbaaday nooga soo sheekee bal halmar.
Waaye madaan kaaga soo sheekeeyo waxay odhanaysaa
Waqtigii iyo waayihii quruxda badnaa soo noolaatay, heesaha jooji.
Waay cashaqa ma
Hadda heesaha jooji dee. Hadda Ugbaad, Ugbaad, Ugbaaday.
Mana
Daa daa daa, iyadaa soo dhacaysay, daa.
In iyadaa yaro u sii daa.
Ku bogaye inanyow rirarirarirarirarin sdiiblis xishoota tantariran tantariran runta ula badheedha wehey baaraashadeeni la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  baaraadli ee usexdaa xiisuhu ma ba'aye babambabambabambamban haba bixinadoon bogan tantariran tantariran bogaadey ubaadey ankusiiblamiye. Walaal utaan waayahaygii noloshaydii aan waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan beerta Xorriyadda. Waxa hooyadii waxaa la odhan jiray Xayaat, waxay ahayd hooyadayda kalena waxaa la idhaha Basro, waa walaalo. Heestii beertii Xorriyadday bara caafimaaday baxsanay Hargeysay kaa gudoomay baaqaynantii Ugbaad baxsan baana anu Ugbaad Aragsan mahi, laakiin baxsan baana, okay.
Okay.
Marka habarartayna waa Basrayna Suldaan, maadaama ayeydayna Suldaan Diiriya tahay, ina weliba Suldaan Guuleed waa Suldaan Kulayliya Dugsiye. Marka heestaas Habarartayda kalena waa Ruuma.
Oslo may maqashaa? Gabadhan Hal mar wax yar baa kuu sheegaya gabadhan say sheekada ku bilaabanaysanaa kuu sheegayay kaay.
Isug bal, isug bal, Ugbaaday, Ugbaaday, yara sug, yara sug bal, wiilka hal mar hadle.
Ogbaada may maqashaa?
Reerka Hargeysa ugu soo horreeyayna walaal
Ogbaada waxaana soo gaadhay, dhegeysa abbaay, inay gabar sidan kuu gashay oo ay ku sixirtay oo xaaladan hadda aad ku sugantay gabar ka dambeysay. Ma run baa? Ma gabar baa ka dambeysay sidan kuu gashay?
Walaal horta xaaladan aan ku suganay aniga waa xaalad iska caadiyo walaal. Sixirkana horta qofkii sixir sameeya isagay ku noqonaysaa, ma garatay?
Haye.
Taa marka la iskala tago ay isaga ku noqoto, aniga horta waxba nagama tarayo. Walaal ha iga cabsin, waan ku baraya.
Laakiin way jirtaa gabadhaas.
Dee haa walaal, way jirtaayo, gabadh iyada bay ahayd, ma garatay? Marka aduunka waana laga dabiibay.
Haa, gabadhaas nooga sheekee abbaay.
BBC.
Walaal waana laga dab gabadhaas. Okay, Gabadhaas waxay samaysay, walaalo, waa cabsana, iga dhaaf.
Ugaas, thank
Ha cabsan, annaga kula joognay dhoonta cabsi.
Kula joognaa, kula joognaa, cabsan.
annaga inta
Ee walaal, naagtu waxay ahayd naag waxay ahayd Sahro la yidhaahdo oo Ciise Muuse ah.
Thank you.
Kabacdi naagtan waxay samaysay sixir bay samaysay. Sixirkii ay samaysay, horta naag Etoobiyana mayana sixirtay. Horta waxaa dhacday, maadaama reerka Hargeysa ugu soo horreynay, aqalkeega wuxuu u dhisnaa sida bariishka Hargeysa. Then ayay yahay Sacuudigay ku maqnaayeen. Ayidii hal qarniyo bar bay jirtaayo, waa boqol iyo dhowr iyo afartan jiro, waa islaan reer gadiid oo kuul gadiida. Waa markaa waa reer maaxo, ceelashan dooxee soo maaxaa, waa dadkii Jarmalkii intaan Ingiriisku dhulka iman xitaa joogay. Markaa nin reer Xamara bay ayeeyo dhulka ugu timi inay isjeclaayeen oo laga yaabo halka shaan qaxwe qaylaadu ka imaaday. Markaa no iga markaa walaalayaalow, markaa gabadha soo galbiya shaash xariire haddaad maqasheen tusaale ahaan oo kale aala naag bay sheekaan idin aamus.
Maya, ii kaadi, ii kaadi, may maqashaa?
Dad qalatadii qalad baan idinka sheekaynayaa iyo dad qalatadii waxaan idinka war haantii qaboweyn ee dadka lagu guri jiray inta la
Ugbaad, Ugbaad. Ugbaad, Ugbaad, dhegeyso, dhegeyso.
Aarisow, iyada soo dhacaysa wallah.
jarjaro Meeday meeshan baryood leh colkii Cigaal shidaad mee?
Waa waxaa rabay inay naagtii
Dhegeyso, iyadaa kusoo dhacaysa.
Meel kale aad.
Diin iyo eeg, colkii shida Cigaal shiidaad markuu Cigaal kartoonka isku duubay yidhi, Cigaal waa kii kartoonka isku duubay, waa kii yidhi: "War walaal, hal mar iyarsi walaalkii qaaliyo, hal mar aan ku dhahayn, okay."
Hay hay.
Ale kii bay la soo hadlaya.
Wallaahi billaahi tallaa, waxay dhegdheer bay nooga sheekeynaysa dhegdheer.
Haye haye, waa kusii yarasige, waa kusii yarasige.
Niyo lacagtan wax naga siiya abiin iimaanka soo ku.
Anaa suga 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 dee, hadda adigu sugday.
Walaal, billah caleyga, lacagtaa wax naga siin.
Waa lagu gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya, gabadha ka qurxiya.
De walaalahay, adiga wax maysiinaysaa hadhow toolotaa laguu soo wada diray waxaasoo lacaga.
Maxaa iga rabtaa? Anigaa ku siiya, meeqaa rabtaa?
Waar walaalow, maanta haddaad kari karayso maad ii soo diray 300 oo keliya ta abaal baan ku haynaya wallaahi, yo abidkii Allah inaanan ku ilaawin.
Xagee lagugu soo diraya waay?
Walaal, waxaad iigu soo dirtaa, waxaad iigu soo qortaa Ugbaad, waxaad iigu soo qortaa Ugbaad Maxamed Castle Taj, Ugbaad Maxamed Castle Taj, iyo lambar aan kuu sheegayo iminka iga qor lambarka. Waxa weeyaan walaal, lambarkaa bal qora, waa 004917. Aala lambarkayga seed shoogaa waxaa 004, no, haddaba waxaa 004917. Yarsug balaayad maxan
Waa hayaa, waa qore, waa qore, iska daa, iska daa, adigu waa isla joognaaye, adigu sheekooyinkeena ku soconaa soo.
Walaalayaalow, eeg, lambarkaygu waxa weeyaan 00, waryaa qalin iyo warqadi.
Ninkii Cali Shiidaad, adiga sheekaaba noo waday Cali Shiidaad iyo waxaa naga daayay.
Dadqalatadu walaal waxay ahayd dadqalato la yidhaahdo Dhegdheer. Horta hadalkan ay nimanka ku hadlayna hawada hadalka qaada.
Sax.
Ma garatay? Markaa dadqalatadani waxay ahayd 2 minid bay wax kasta ku gaari jirtay. Humaaliyaan baa la odhan jiray.
Haye.
Humaaliyaankii markaa haddii lagu dhaha imika suumaal horan asmaal aan adoo Jarmalka jooga, dee naag Britishaatood xanaaqsaa, suumaal shaasun baad iska sii raaci, wixii kasii hooseeyana waad u qori doontaa. Waana ictiraafkii wuu yimid ba imika, ma garatay? Maadaamay Hargeysa huudheydh miidhan tahay oo ay huudheydh xidhaan, inaad huudheydh baa Yurub ku dilay. Maanta qof reer Hargeysa dhar iibinaya halkaa muu ku jiraa niyo anaa baal u qaadaa niyo warsaan huudheydh Yurub ugu dhaconay way nala macaansadeenba waxa xabaglayaashani. Marka maanta dhar ii iibiye ilmaadeere, lambarkaygu waa 0049178, waa 17838, 1783807 646. Waa 1783807646. Markaa maanta xila iyo xoolo Ugbaad baad iigu soo qorsan Ugbaad Maxamed.
Berigii ka waran, berigii jacaylkii ka waran, berigii berigii Ugbaada Waa qoray, taas waa qoray, jacaylkii ka war.
Haye. Wallah horta jacaylkii berigii igu dhacay ee jarkayga la tallaabsaday wuxuu ahaa ee aan dirqiga kaga soo badbaadiy walaalkayo, haddaan kuu sheego wuxuu ahaa Jacaylka aniga horta jacaylka laguu sheegaya waa laba qof oo isfahmay.
Wanaag jecel, thank you.
Ilaali sigaarka shaashadda xagga.
Bas bas.
Hayo walaal qaali.
Soo noqo. Iska soo dhamayso.
Waa qof Hayo waaye, qasiis waaye walaal.
Haye, iska soo dhamayso.
Deeqsi ma qasiis ba?
Manahle.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Manahle. Manahle. Ma Ikraan Jaamac baa gabadhan dhashay?
Walaal.
Fanaanadii.
Ikraan Jaamac may dhalin, laakiin waanu sankaan uga yara ekaan jiray
Si ugu yar eegtahay.
Qalbiga dhanka faaray.
Sankaan uga ekaan jiray. Dhulka oo barwaaqa, anigoo bashaasho banka jooga qoraxay, so markaan isbaranay bidhataada kaman helin. Marxaan dumar haw badnaatee, bilaa adni waa saase, marka taadi bogatay miyaad laba boglaysaa? Markaa walaashay qaalay, tii kalena waxay ahayd gaaridii haweenkahay geeyadan jeclaayey, inantii badaragsan halkan uga yeedha. Gaaridii haweenkahay geeyadan jeclaayey, adiga galbeediyo galxareedii jiiftiyo guljan iyo Hargeysiyo gurya samaa ku noolo galdhalay ku male, meelugacal ka dheeriyo la idhaahdo gadarbaan intaan gaadhay waa hore. Caddiini buusi, Allah yakhliik bilfadlakum. Meelugacal ka dhalgan qabrak, meelugacal ka dheeriyo la idhaahdo qadarbaan intaan gaadhay waa hore. De walaal, markaa heestan abtigay ana aad iyo aad u jeclahay oo abwaan Xasan Guute ah baa heestan muhandisay. Heestuna anigay qusaysaa, walaalayaalow.
Ugbaaday, may maqlaysaa, Ugbaaday?
Intaa xanaamee kuma maqlaya, iga daada, waan ku maqlayaa yahay.
Dee haya Ugbaaday, intaad heesaha naga daysid, dhegaysis, inagu waa isfahmaynaa. Iswaalka intaad iska daysid oo heesahan iyo waxaa naga daysid, waxaa lagu yidhi taariikhdaadii, halkaad ku dhalatay, saad ku timi Jarmalka, waxaa nooga sheekee, naga kala daa heeso, Ugbaad.
Hayo walaa, horta sidaan Jarmalka ku yimi taariikhdayda haddaan kaaga sheekeeyo ama taariikh nololeedkaygii, horta anu markii ugu horreysay anigoo magaalada Hargeysa ku nool ayaa waxaa igu dhacay dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo inaan maanta halkan kusoo koobi karaynin, odhani karaynin kow iyo laba iyo saddex toona xitaa ku mataali karin. Waxyaabaha kamid ah waxaa kamid ahayd nabarkaas aad u jeedaan gacantaas imika intay tolantooda arkaysaan. Xaaladaydana Shabeelka Mudug haddaad soo daawatay, waad i daawatay filinkaygaan malaynayaa Buuhood la geeralay. Timahayga imika waad arkaysaa. Inanta Amiira ee Aadan iska furtay inanka jareerkaa si fiican baad u xasuustaa. Haddii beedimka imikana inanka Faransiiskaa guursateen, halkan qoyskaa familkaas qaba aan ka salaamayo. Marka waayahaygii taariikh nololeedkaygii wuxuu galay tahriib. Tahriibtii markaan soo galay, runtii habeenkan soo tahriibayey, inan yaroo agoona baan dirac ka soo qaatay. Aabbahay wuxuu ahaa nin taajira, weliba bilyaneer lama odhan karayo, trillion, laakiin aad iyo aad buu gacanadka, aad iyo aad, yacni lama odhan karayo oday weligii gacani muu saarin, laakiin hadday naftu kaasii socoto, war taleefonka hadduu kaa qabto ayaa farxadi kuugu jirta. Waxay qabeen ninkii adduunka ugu beenta badnaa oo nin ciidagala ahaa, ciidagala jacayl oo aan isna
Laadheerayaal, shaashadda 500 gaarsiiya.
Meherkii baaba uga qaadaynaa cida kale.
Shaashadda 500 gaarsiiya.
Kariina xitaa waxaan siisto wallahi inaanu ninkaasi siin jirin. Anigaa markaa noloshiibaa diiqad, walaalkayna wuxuuba iga dhigtayba camal. War habeen anigoo iska soo, Ilaahay baa run jecele, naag iska qaysha un tegay, anoo naagta iskala fadhiya unana gooska kala gooska labada goos iskugu hayno baa ay 11-kiigu gaadhay. Qaar baa been iga soo sheegay in intii niman bay la joogtay. Gurigii baan waxaan imi 11-kii anigoo cirka ku jira finiinsan. Waxaan kuuhi oole il walibada iga soo dhacaas. Kabacdi wuxuu bilaabay caaw silsilad baan lugta kaga xidhaya, kowna waan kaga sinaya, waayar baan ku jarjaraya, waan ka matajinaa, firaha naf ka gelinaa. Qaadir hadduu kasoo baxa hunqaacadeeda lagu arka in yar oo cagaara xataa, walaalayaalow, naagtaas Dee naagtaa cid maanta u kala hadhi kartaa ma jirto. War Ilaahay amarkii, saadaan guriga usoo galay, markan kastuumadii saa iskaga bixiyaan dareemay fajida la walaaqayo. Hal mar baa walaalkayoo yaroo mataana igu dhahay, "Baadi aalikh waa lagu qufulayaa, baxso." Hal mar baan albaabkii faqis iyo big al sa usii cararay guri jareeroo jingado nin falaasada iibiyaan juq odhay. Ninkii dhar uskagu dhakada iga saaray, walaaladayna way soo yaaceen, way soo eryadeen. Waxay eryanayaa waa nin Habar Yoonisa oo reer Sugla Caynaashaah, waa nin Ciise Muuse oo walaalkii la dhashay reer Maxamuuda, waa nin reer Gediida oo aniga ninkii guursan lahaaya. Wixiiba jareerkii wuxuu ku dhahay, "War aan miskiinaanahay, waxaan haysta malaa, iga taga, dhegeysta walaalayaalow." Ninkii wuxuu dhahay tooshay meesha ku shiday, toosh bay ku qaqabteen, way arki waayeen. Mid aan la sheekeysan jiray gaadhilan garuusa la wata oo Sacad Musaan la hadlay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, maanta dad in uun iga naxayso halkaa halkaa kaala waa Hargeysa, waad garanaysaa, qof gaadhi wataas isku macaaneynayo, waa 2013kii. Maanta janis naagtan rabay baaban helayba." Uu soo kaxaystay gaadhigii, jingadii buu afka u soo saaray, gaadhigii baan ku dhacay. Waa laagaruusan weyn oo waxaan kursidaa gebigiisuba gariiraya sbriina. Gaadhigii markuu igu qaaday wuxuu geeyey, wuxuu igu dhahay, "Halkan caawa tagnaa?" Waxaan ku yidhi, "Ma qaylaysaa?" Buu igu dhahaa. Baan ku dhahay. Wuxuu igu dhahay, "Ka waran haddaan hudheel tagno?" Waxaan ku yidhi, "Seese caawa maanta?" Baan ku yidhi, "Abaal iyo ajar baan ku hayaa, dad caawa dadkan meel iyo hudheel igaga soo qariso." Hayuu igu dhahay. Hudheel waxaan tagnay Biyo Dhacay laydhaa. Hudheelkii Biyo Dhacay markaan tagnay waan iska qaylinay. Adi meesha wax aan kala isu reebanay ma laha. Yacnigii lacag $30 oo markaa aniga igula dhigmaysay 120,000 oo shilin oo laana may malaa way ka badnaydba 120,000 oo aan aabbahay xataa ay siinin niyo ayaabaan farta uu iga saaray. Gaadhigiisi igu soo qaaday subxii, xijaab weynoo targal ii tolay ood imoodo Nasiiba Aadan Siiro. Wuxuu soo qaatay walaashii Nasiiba Aadan Siiro. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa iyo inta ay hogaaminayso. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa, yacnigii maanta marka lagu idhaahdo horta ani qof marka dhimato la gubayaa nahay. Sababta lai gubaya jirkayga waxaan diidayaa darxiga gelaya, waxaan doonayaa dambas yar in layga dhigo. Sababtoo ah aan intaa u doortay waxa weeyaan, waxa laygu yiri qabriga cadaabul qabri baa.
Ugbaaday, ugbaaday, naga daa waxaan aad nala gashay gubidan iyo waxan iyo gaarigan ma rabnee. Markii aad ka soo baxday waxaad inoo waday diric yar baan watay, diric yar. Haye, diric baad gabadha soo qaadatay.
Walaal Haa, dirac inanta ina yar agoona imika waxay furatay meelahan makeupkay furatay, tiara tiara fariideeda.
Tahriibtii soo
Reerkoodu way taajireen, iska caadi, buulkii way ka guureen. Iminka markaan dalxiiskaygii damben Hargeysa tegay baan is aragnay. Ma ii ma iman, laakiin way la soo hadashay walaasha baa koonfurka kasoo dhisaysay. Lacag baan inaan siiyey baan u malaynaya ayaan ku uri, "Niyo diracaaga dirac khayr qabaa buu ahaaye, waad mahadsantahan habeenkaa kaa xaday." Waree naagta shuu naag shidan bay ahaydba o waan yaabayba. Walaal habeenka sidii baan Etoobiya ku nimid baanu ku nidhi.
Timi markaas ii waran Hargeysa markaad
Sidii baan Etoobiya ku imid.
Haye. Haye.
Etoobiya markaan imid nin ogaadee inaan isbarannay.
Haye.
Ninkii wuxuu igu yidhi anoo laakiin soddonkayga horta waxay soo qaaday nin gaadhigana Cabdi Faras.